Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Julayna waa 21 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal madaafiic iyo hubka culus laysku adeegsanayo oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaalkaasi iyo weliba meelaha uu ka soconayo, iyo ciidamada Somaliland oo la sheegay inay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in magaaladaasi Laascaanood ay kula wareegaan, kadib war ka soo baxay golaha SSC Khaatumo oo ku aadanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wax badan oo iska bedelay gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada deegaanka. Qaar ka mid ah dowladaha muslimka ah oo wadamadooda ka ceydhiyey ama ka eriyey safiiradii wadanka Sweden oo mar kale qaaday tallaabo uu guud ahaan ku dhibaateynayo kitaabka Qur-aanka, iyo wadamada ilaa iyo haatan qaaday tallaabooyin aan kasoo noqosho lahayn oo ay ku sheegeen inay tahay mid ay kaga falcelinayaan dhibaatooyinka soo noqnoqday ee Sweden ay kula kacayso Islaamka. Iyo mudaharaadyada ka soconaya wadanka Kenya oo galay maalintii saddexaad, iyadoo la waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay hogaamiyihii mucaaradka ee wadanka Kenya Raila Amolo Odinga, iyo rabshadihii shalay ka dhacay wadanka Kenya oo ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya guud ahaan rabshadahaasi Kenya ka soconayana waan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoogani uu ka bilowday bariga magaalada Laascaanood iyo weliba guud ahaan dhanka galbeedka oo la sheegay in dagaalo koobani ay ka dhacayaan. Madaafiic culus ayaa la isku adeegsanayaa labada dhinac ee halkaasi isku horfadhiya, ayaana guud ahaan la sheegay in ay isku tijaabinayaan hubka culus, wax u muuqda dagaal bilow ah. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada ayaa aada u kacsanay, islamarkaana waxaa meelaha qaar guud ahaan ay iska horimaadyo ku dhex mariyeen ciidamada labada dhinac ee deegaanka iyo weliba kuwa Somaliland, iyadoo guud ahaan magaaladuna ay xaalad dagaal ku jirto. Somaliland ayaa ku eedeysay in ciidamada deegaanku ay kusoo qaadeen weerar madaafiica, islamarkaana ay iyagu dhankooda ka jawaabeen, balse guud ahaanba weerarka ay lahaayeen ciidamada deegaanka waa siday Somaliland ku eedeynayse, halka dhinaca kale ciidamada deegaanka laftooda iyaguna ay eedeyn kale oo taasi lamida u jeedinayaan Somaliland. Markasta oo dagaal dhacana labada dhinac waxay isku eedeeyaan in dagaalka uu bilaabay dhinacba dhinaca kale, iyadoo labada dhinacba ay kaga raadgadanayaan inay guud ahaan qaadaan eedda dagaalka halkaasi ka bilowda iyo guud ahaan colaadda magaalada Laascaanood ka dhacda markasta, inkastoo labadooduba ay ku eedeysan yihiin in guud ahaanba magaaladaasi ay geliyeen xaalad dagaal oo ay guud ahaanba dadkii halkaasi deganaa ay ka qaxiyeen. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa laga maqlayaa meelo badan oo kamid ah magaalada Laascaanood dhawaaqa madaafiicda iyo weliba rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac, inkasta oo la sheegay in magaalada ay ka durugsan tahay goobta uu guud ahaan dagaalkaasi ka dhacaya oo madaafiicdaasi la isku adeegsanayo. Somaliland ayaa isku dayeysa ama mar horeba sheegtay inay isku dayi doonto in la burburiyo kaydadka kala duwan ee hubka ee ay leeyihiin ciidamada deegaanka ee ku yaala gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyo weliba meelaha ay ku tuhumayaan inay yaalaan hubka guud ahaan halista ah ama waaweyn ee haystaan ciidamada deegaanku, oo muddooyinkii dambe ay soo bandhigayeen islamarkaana ay sheegayeen inay kaga hortegi doonaan weerarada ay Somaliland kusoo qaadayso gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale weerara ay iyagu qaadayaan oo ay doonayaan inay ku qabsadaan saldhigyo ay Somaliland ku leedahay hareeraha magaaladaasi Laascaanood. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa la sheegay dagaalkan inuu yahay mid weli madaafiic la isku adeegsanayo oo aanan foolka fool gaadhin, balse laga cabsi qabo inuu foolka fool gaadho oo labada dhinac ay si toos ah isku wajahaan. Maalmihii u dambeeyey dagaalo ka dhacay magaaladaasi Laascaanood ayaa la sheegay inay galaafteen wax ka badan 100 qof noloshooda oo halkaasi ay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa soo baxay xogo sheegaya in isbeddel weyn haatan la dareemayo kadib markii qaar ka mid a odayaasha dhaqanku ay ku dhawaaqeen inay raaligelin siinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay baaqyana u dirsadeen Qaramada Midoobey iyo weliba wadamada Soomaaliya taageera ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay guud ahaan khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba golaha SSC Khaatumo, kaasi oo yimid kadib markii uu garaadka ugu sarreeya golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu meel fagaaraha ka sheegay ama guud ahaan buu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay taageereyso Somaliland oo ay ku taageereyso duqeymaha halkaasi ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay arrintaasi aada uga xumaatay, islamarkaana ay guud ahaanba xiriirka u jartay Khaatumo. Haddana waxaa laga maarmi waayey guud ahaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya la raaligeliyo kadib markii dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ay Ku dhaawacmeen dad fara badan oo saraakiil iyo weliba dad badan oo muhiim u ahaa ciidamada deegaanka, ayna u baahdeen guud ahaan in dadkaasi dhaawacyadooda la daweeyo oo loo qaado magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa la sheegay inay caqabad weyn ku noqotay, kadibna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay guud ahaanba abaaladii hore ee u gashayba ay waxba ka gudi waayeen, haatan wixii ka bilaabmana ay guud ahaanba albaabada ka xidhan doonaan Khaatumo iyo weliba arrimaheeda. Taasi ayaa la sheegay inay keentay in guud ahaanba odayaasha dhaqanku qaar ka mid ay haatan istaagaan oo ay raaligelintaasi siiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lama oga jihada uu u dhaqaaqi doono xiriirka Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo guud ahaan dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay garabka sii saareyso ama guud ahaan ay dhinaca saareyso dowladda Somaliland oo la doonayo inuu wadahadal toos ah uu u furmo, iyo weliba doorka ay ku yeelan doonaan Khaatumo wadahadalkaasi ay guud ahaan dabada ka riixayaan Qaramada Midoobay iyo weliba wadamo fara badan oo Soomaaliya taageeraya oo haatan dardargelin weyn ku wada sidii kulankaasi ama guud ahaan wadahadalkaasi uu u qabsoomi lahaa. Saameynna filaya inuu ku yeesho dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, waa siday filayaan qaar ka mid ah wadamada dunida iyo weliba Qaramada Midoobay. Waa tahay, haatan aan eegno xiisadda u dhexeysa wadamada Islaamka iyo weliba waddanka Sweden ayaa waxa ay u muuqataa inay marmar kasii dambeysa cirka isku sii shareereyso, oo qaar ka mid ah wadamada Muslimka ah ay bilaabeen inay wadamadooda ay ka eriyaan safiiradii iyo weliba safaaradihii uu waddankaasi Sweden ku lahaana ay gebi ahaanba xidheen. Waddanka Sweden ayaa mar kale ogolaaday in dibadbax lagu gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu qabto waddankaasi Sweden, taasi oo cadhow weyn dhalisay, islamarkaana wadamada Muslimka ay aada uga xanaaqeen. Boqolaal Ciraaqiyiin ah ayaa saqdii dhexe ee Khamiista waxay ku xoomeen safaaraddii Sweden ay ku lahayd magaalada Baghdad. Dowladda Ciraaq ayaa cambaareysay weerarkaasi lagu qaaday safaaradda Sweden, balse waxa ay ku argudatay inay cayriso safiirkii Sweden, iyada oo wacad ku martay inay xiriirka u jarayso islamarkaana baabi'inayso shatiga shirkadda isgaarsiinta Sweden ee Ericsson, taasi oo guud ahaan howlgallo ka fuliso gudaha waddankaasi Ciraaq, iyo wax walba oo guud ahaan kala dhexeeyay dalkaasi Sweden inay Ciraaq guud ahaanba ay xilligan xadhkaha u jarayso. Dibadbaxa haatan ka dhacaya waddanka Sweden ee lagu gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa ka dhacaya banaanka hore ee safaaradda waddanka Ciraaq oo ku leeyahay magaalada Stockholm, waxaana ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiah al Suudani uu guud ahaanba amray in safiirka waddanka Sweden u fadhiyey dalkaasi Ciraaq in uu isaga baxo ciidda Ciraaq. Sidoo kale qaar badan oo ka mid ah wadamada Islaamka ayaa qaaday tallaabooyin noocan oo kale ah, inkasta oo dhaliilo waaweyn loo jeedinayo dunida Muslimka ah in ay guud ahaanba aanay qaadin tallaabadii ku habbooneyd ee Sweden laga qaadi lahaa. Waxaana wadamada ilaa iyo haatan tallaabooyinka qaaday ka mid ah wadanka Ciraaq, Iiraan iyo weliba Urdun iyo wadamo kale oo la sheegay inay haatan ay guud ahaanba wadada kusoo jiraan oo ay doonayaan inay tallaabo weyn ka qaadaan dalkaasi Sweden. Balse wadamada Islaamka waxaa loogu baaqay inay qaadaan tallaabo ku habboon kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee guud ahaan lagu dhibaateynayo ama lagu waxyeelayo gudaha waddankaasi Sweden. Waxaana arrintaasi la sheegay in wadamada Muslimka ilaa iyo haatan aanay qaadin tallaabadii ku habbooneyd oo waddankaasi Sweden ku saabsan. Safaaradihii ay Sweden ku lahayd wadamada Islaamka ayaa ilaa iyo haatan furan, halka safiiradoodiina ay sidoodii u fadhiyaan. Arrintaasi oo la sheegay inay tahay wax aan loo dulqaadan karaynin xilligan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.